Wixii ka shisheeya ilaa Muqdishona nabad bay noqonaysaa. Wixii Boosaa ka sokeeya, Garoobe, Sool, Buuhoodle, Burco, Berbera, Boorama, Saylac, Lughaya, intaas aniga qor qiiqaa hawada tegaya.
Ma dhiiggaanu ku fooldhaqaan nabad leedahay Rayaale markaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Wilaayadu barakeysnayd degan baad rabtaa inaad dejiso.
Ah,
Rayaale.
Ah.
Aniga wallaahi maalin habeen dhaweyta waa riyooday kowdhe. Waxaan ku riyooday ardaydii iskuullada dhiganaysay, ardayda dugsiga dhiganaysay oo finaanada calanka Awdal State ku wada sawiran yihiin wataan, calankii oo meel walba inta saa loogu soo xeeray, maaragtay, loo dhisay silig iyo saa loogu wareejiyo oo saa uga wada badbanaya. Baan niyaddana kumaan haynin baan ku riyooday mugta. Marka meesha way isbedelaysaa, isbedelka wuu soo socdaa.
Yare toban liqa
Haddaba eeg labadeeda riyo way is leedahay.
Oo Toban liqay, riyadaadu wayba rumowdo.
Eeg.
Sawka aqoonsigiiba lasoo qaaday iyo calankii oo isla socdo, sawka sida Cali Baxar miyaanad arkin ee u tegay odaygii Ruushka haystay, Putin?
Putin.
Haa.
Hawaalkaada haa.
Waan arkay.
Laakiin eeg iminka gabadha ee walaashee ee tabaliqa iyo reeradeedu iyo riyadeedu way iswaafaqsan yihiin, laakiin way kala horeeyaan. Eeg, balaayada bambaska ayaa ka horreeya, iyadoo markaa barwaaqadii dambe ku riyootay. Ma fahantay? Tayadaasa ka horreysa.
Wallaahi anoo yaaban, eeg, waan yaabanay. Waxaan leeyahay waa maxay calamadan? Maxay ahayd ciyaalkan iswada laaleeg, ciyaal yaryaroo iswada leeg oo markaa ilaa 10 jir meelahaas un lagu qiyaasayo, kuwo waaweyn xitaa ma aha, 10 sano meelahaas u dhexeeyaan, meel dugsigay kasoo dareereen, meel may kasoo dareereen. Waxaan saasaa u fiiriyey, dadkana maxay ahaayeen? Markaan dhabarkoogii sii eega, dhabarka waxaa ku wada sawiran Awdal State, Awdal State, Awdal State. Bismi.
Ani laakiin mid baan iga codsanayaa cidda dibadaha joogta ee maqlaysay: war wixii gabdho una guursada, kuwii kale xaasad kalena inaad yarow ciyaarta hadda sii bilaaba.
Yeah.
Waa in sanadkaasi lagu dhalaa ugu yaraan malyan iyo badh ama 2 malyan oo ciyaala, waayo adeer dadkana iminka joogaya ma sii joogi doonaan. Markaasi ubadkaasi dhaxalka ay u yimaadaan, ani waxaa loolan lahaa ciddii aan guursanay guurso, ciddii islahayd ciyaalka kala dheereen aan kala dheereyne sanadka ka faa'iidayso.
Waay, miyay yar tihiin?
Maya, waxaa la rabaa war meesha inaa wax xadi waayaan baa laga yaabaa dhulka waxa jooganayo. Marka dad cusub baa loo baahan lagu beero.
Oh, dee ilmaha hadda la dhalaya la leeyahay hale maxaa muxuu ka soo gaadhiba waddanka? Soo diga yar wuuba rogmanayaaba.
Dee eeg, dhulku markuu rogmado ee la bas beelo, sow markaas nabad ma imaanayso?
Ilaahay baa
Ila dagaalkiis laba koowaad baa dhacay, waa la bas beel, adduunka wuu abuurmay, waa la heshiiyey. Labaad baa dhacay, wuu bas beelay, haddana waa la heshiiyey, barwaaqada aan ku jirna baa la gaadhay.
Su'aal baan idin weydiinayaa Riyaalo.
Ayeerayaalow, de kuwaagana waad ka bilaabiya, la soco kowd, waad soo kaxaynaysaa gebi yaa.
Waxaa
Ma anigu manaa joogay ba anigu.
Ah,
Isagu khalaas adigu markaa miyaad gabowday, Riyaalo?
Ma anigu inaa lillahi wa inaa raajicuun. Anigu inaadeer beekemka sida baskoolada xabad xabad u ridaanayo maxay dhigaya? Silsiladana waxaan u dhiibanayaa kabtankan u dhiibanaya isagaa iyo xambaari.
Ma wax dhacayaa ma jiraan, khayr baa Ilaahay adduunkan, wax dhibaato dhacayaa ma jiraan. Idinkuna dagaalka maxaad uga falaysaan?
Wallahi isaaqi Gadabuursi keliya ma adu eeg, waxaad moodaysaa u baxay inay nacam reer Awdal ay Isaaq ka soo horjeedaan, ay la dagaaltamayaan ma Somalilandta.
Waaniyo
Ee waxaan kuleeyahay war Isaaq gudihiisa, Gadabuursi gudihiisa, cid kasta qaar dibadda ka yimaada oo kale
anigu
Waa habaartaas, waa habaar Ilaahay Isaaq iyo
oo aan dhulkeena deganayn.
anigu
gudahooda iyo dabadooda tanaada.
Wallahi run baan ku sheegaya, war waa la is cunayaa. Adugu insha Allah haddaan nool nahay maalintaa beenaalo baad oran ama run baad sheegi.
Gacan
Annaga saasay noogu badisaa. Maxay ahayday daaraha dhisan ee dhaadheer wixii ku dhex jira iyo dahabiyadana waan iska soo urursanaynaa. Maxay ahayday waxa weeye waa la dunduminayaa dhulkan. Dee waxa weeye sheekada saasa u soconaysaa, annagu annaga ka naxaynaba.
Ma ina tayre 10 liqa filimada vampire-ka aad u badsataa moogta ya waxbaa la dhammaynayaa iyo waxbaa la ya oo libaaxad, laakiin waan ku wataa inaad roon ku wataa la jabad bad.
Maya, adiga innaga waxay naga baayeen ka calaacalayna may jirtaa. Inagu guryo maynaan dhisanin, daara dhaadheer Boorama kuma dhex yaalaan, guryo yaroo gaagaaban baa dhisano, dhowr dhowr qola. Maxay ahayday, dahabyo inooma yaalaan, hanti maynaan urursanin, wax inoo dhex yaala ma jirto. Dhulkeenni waxaa laga dhigay yoomal qiyaamihii. Marka inaguna waxaan rabnaa in yoomal qiyaamahaas oo kale laynala noqdo dee, oo dadku sideenoo kale ay noqdaan.
Miyaanay daaro dhaadheer lahayn 10 liq?
Marka inagu waan soo fufujinaynaa meesha, waa wada burburinaynaa, ha isla burburto. Haddii 100 ha laga soo bilaabo, anagu saasaa rabnaa. Anagu maba ooyeynaba, calaacal noo calaacal.
Marka hadda guryahayga duulimaad ku tihiin miya?
Xoolahayagii baa ku dhan, xoolahayagii soo maaha, hantidaydii weeyaane. Ree Awdal canshuurtoodii oo dhan baa halkaa ku dhan, inaan burburino waa qasabe. Mayna iska taagnaanayaan baan anagu rabnaa.
Canshuurtiina xaggiinay taallaaye, idinkunbaa isu cune eh. Waa laysku maqan yahay dheh.
May inaad ubaxay inta waad yar tihiin, nabad baad ku dhalateen, laakiin anigu waxbaan ogahay. Berigii hore SNMta waynu soo weeraraysay, waanu isdifaacaynay, waan iska noqonay, Etoobiya ku laabanayn, annagu waa soo laabanay, xuduudaan imanaynay.
Faqash baa haydana
Saasun bay ahayd. Wax la yidhaha ku dhufoo ku dhaqaaq bay ahayd. Laakiin mar hadduu waqooyiga dagaal ka bilaabmo oo weliba labadan reerood ku saabsan, iminka eeg, labadiiba waxay joogaan dhulkoogii, meel Etoobiya la tegayaana ma jirto.
Faqash baa haydin beriga faqash baa la socotay.
Waa laysku maranaya kula deenada dagaal xun oo berimageyda ah oo waayo waayo iminka eeg.
Laakiin dagaalka muxuu faa'iido leeyahay? Maxaa laga faa'iidayaa dagaalka marka?
Waagaana rayaala dhibtay nagu dhacday waxay ahayd nimankii Daaroodkii waagaa magantay noo noqday. Waxa weeyaan Booramiya meel walba aanu dejinnay. Dee innaga abaal inooma qabinoo hubna inooma dhigin, soo moogitaa horta yaa hubabkii ay hayeenna inta la baxsadeen u qaybiyeen.
Taas waa kuwii Waa kuwii Etoobiya la galay ee qaarada Jabuuti siiyey, waxaan ku odhan
Yaa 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 waagaa waagaa inaad hubabka yaaliya waxaa la baxsataan bay aad moogta.
qaar yar bay maxalcasaa uga tageen. Maxalcasaha qaar bay uga tageen iyo qaar ay gaasana uga iibiyeen.
Hay.
Ota waxbaa jiray, waxba inagu way naga iibiyeen.
Hay.
Laakiin qaar ay siiyeenna way jirtay oo dowladduna siisay BM-yadii iyo waxaasna waa kii Xaaji Afweyne, Allah u naxariistee, uu Ismaaciil Cumar Geelle u geeyo Jabuuti ka iibiyey, ay maxalcasiya xataa ka ceshan kari waayeen.
Ma intaa waan ogaa, intaa Jabuuti laga iibiyo waan ogaa moogta.
Ah.
Xajaafooyin ka iibiyo.
Warmay reerka hubka ugu badan waa yaalay, hubka ugu badan Siyaad Barre Sool iyo wuxuu yaalay iyo Awdal. Laakiin dadkan baa dad nabad ahoo qofkay qulubta ka saaraanna way ka saaraan hubkay lahaayeen oo kuwa Somaliland ku daray, maantana SSC baa haysata. Marka waxa weeyaan, laakiin meeshan hadduu dagaal ka dhaco sida nimankan waa gob Dhulbaantaa lagu leeyahay iyo Habar Jecladu waa dad goba weeyaan. Weligoodna isleyn jiray. Markay maanta isdagaalaana dee aan is cadaawad dilayna, mataqaana isku noqnoqonayna ilaa ay dee isku madhaan. Dagaalka markuu dhaco haddana la kala guranayo moogta, mar kale la isku yimaadaba. Laakiin nimankeena Hargeysa iyo Boorama dadka deganiniyo waa dad doqomaa wey. Hadday isku bilaabaan in adeer qolada ha adkaatay xataa joogsan mayso ilaa ubadka lagaa laayo oo lagu mariyo, oo qoladan kalena saas ubadkaa lagaa layno oo lagu marinayo adkayso, oo iyaguna way ku dhammaanayaan. Dagaalka maanta bilaabma laga yaabaa inuu 30 cisho iska socdaba. Marka waa saasaa loo kala fiican inuu deegaankan qiimeynaya iyo dad ku nool. Sacad Muusahan iyo reer Nuurkan iyo intan iyo waxaan isku wada dhadhow maarag isma daynayaan iyo qolada adkaataaba qolada kale ku soconaysa.
Wiil baa iga qosliyey, wuxuu yidhi reer galbeedku isma bedela, waryaahuna ii buji ii buji sida isku leeyba gobolka u dhacaa waagi u baryaa buu yidhi.
Wallahi waa daqmo oo taqmaya ciyaalkiina yaree 30 jirka ah aad aragtaana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta dagaalayn oo inay dhacaan oo galbeedka ah. Waad yaabi doontiin war waxaan doqmaa may may kala hadhaan baad oran doontaan.
Adigu dagaalka maxaad Ilaahay uga baryaysaa? Dadka u ducee, u ducee, dadka u ducee. Dagaalka maxaa laga faa'iidaya? Wiil unbaa ku dhintee.
Ilaa haws galaan wax. Waayo dee inaad ciyaalkaygii yaraa inta anagu aan aan tacliinta baraynay baad idinkana been baray moogtahay.
Dadkeena waa iska keen garteen.
Markaasaad noo faanaysiin mar walba oo ciyaalkaygaa niyadda jebinaysiin. Marka halas arkaba niyo si ay faan dambe u dhicinba.
Inagu waxba ma aragta, waxa weeyaan inagu waa saan bay noogu badisaa, inaga saan bay noogu badisaa. Gadabuursi intaasoo sano may dagaalamin, dagaal may gelin, way isku dul bakbaktiyeen, meelaan kala qabsanaan laanahay. Waa adigii arkay wixii Boorama weliba xaafad yar kasoo dareeray maalintii dhoweyta.
Aniguna idhahda Gadabuursiyo gala dagaalka haddaba.
Dhalinyartii way iska badbadatay, xaafadaha iska dhex fadhfadhidaa, camal ma hayso. Waa inaan wax jabsanno, wax dillo, wax layno oo burburino weeyaan. Maxaa khaldan? Waayo aan
Bilaaba, inoo bilaaba dee waaye.
Annaga way noogu badisaa walaal, annaga way noogu badisaa, annaga dagaal bay noogu badisaa.
Ha, gala dagaalka waaye.
Wareer, gabadhan dagaalamaysa. War waan islaamay, warrama.
Dagaal bay noogu badisaa.
Waa laga qala, soo dhowow.
Wallahi gabdhihii madaafiic bay fuuleen, wallahi madaafiic iyo beebay ridayaan gabdhihi.
Miyaad wada diyaar u yihiin be.
Aba warrama.
Annagu xaawataakooyinkaan rabnaa inaan noqono taalooyin meelahana looga magaalada aan
Waa waan salaamay asxaabi, maxaa lagu hayaa meesha?